Waxaan danaynayaa hal qof oo Soomaaliya oo nooga dhinta badda iyo dhibtaas soo gaaraysa ayaa ka muhiimsan lacag 105,000 ama 200,000 aad ku iibsatay baasaboor. Waan ogahay inaadan joogayn, waan ogahay inaad fadhinayso, waan ogahay habeen iyo maalin inaad ka fikirayso inaad soo dhoofto. Taas baa igu kalifaysa inaan barnaamijyadan oo kale soo daayo. Jasiiradda la yidhaahdo Nauru waxaad ku iibsan kartaa $105,000 ayaad baasboorkooda ku iibsan kartaa, taasoo deganaan aad ka helayso wadamo ilaa 90 wadanna bilaa visa uu ku yahay, canshuur dhaafna aad helayso. Wadamada Caribbeanka ee halkan aan ku tusaya waxaa ka mid ah Dominican Republic oo baasboorkooda iyo deganaantooda uu $200,000 yahay. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagoo xoogama saarno siyaasaddan iyo qabyaaladan waa la taye soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Daadinaba is oranayso bartamahada Cabdulle waa Facebook iyo YouTube-ka ummaddu anfacaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagta saaxiibada, runtiina waad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay wadamada caalamka ee dunida ee baasbooradooda iibiya iyo qaar ay u bixiyeen golden visa ama global citizenship. Wadaaga, haddaba waxaan la soconnaa in Soomaalidu aada u tahriibaan sannadihii ugu dambeeyey, oo weliba qolada tahriibaysa waa qolooyinka wax haysta, dadka Ilaahay wax siiyey weeye, dadka ama caruurtoodii ama dad iyagiiba ay tahriibayaan. Waxaan soo taagnaa dad ka badan in haysta million dollar oo haddana tahriibaya ilaa Libiya ama Algeria, Tunisia, Egypt, Turkiya intaa imanaya, kadibna naftoodii dhinaca kalena Brazil ilaa Mexico usoo hayaamaya. Waa aya dadkaasi? Waa dadka lacagta haysta ama guryo iyo dhul aad u fara badan haysta. Inta badan dadka tahriibaya ama ka soo qaxaya wadankii waa dadka lacag haysta. Taasi waan isla ognahay, waan isla garanaynaa, wadan gobol kasta ha ka joogaan wadankee. Haddaba maxaa kuu diiday? Waxaan ku tusayaa maanta adigoonan intaasoo dhiba marin. Waxaanu ognahay lacagta tahriib ku baxdaa inay gaarayso 20,000, meelaha qaar 30,000 inay ku baxdo sidaan la socono, ama ha kaa qaado Libiya dadka lagu qafaasho ama si kaleba aad ku timaadide, in lacagta kaa baxda 20,000 ilaa 30,000, qaarkood ilaa 50,000 ay tahay. Daba waxaan ku tusayaa wadamo bixiya si fudud baasaboorradooda adigoo baasboorkaagii Soomaaliga haysta, iyo wadamo bixiya waxay yidhahdaan golden visa oo weliba Yurub ah, taasoo markaad qaadatid meel alla meeshaad doonaysid aad ka tegi kartid iyadoona visa lagugu xiran. Wadamada waxaa ka mid ah 16 wadan oo qaarkood toddoba wadan oo Caribbeanka ah oo magacyadooda ku tusi doono iyo calaamaadka islands, wadamo ah oo jasiirada yaryar ku nool oo iyaguna bixiya lacago 90,000 ilaa 105,000 ah. Qaar baa oranaya 105,000. Yes, waad haysataa 105,000, maxaa yeelay $50,000 baad kusoo tahriibtay ama dhul lagu siiyey sidaad usoo tahriibto adigoona haddaba dhibtaa marin. Ayaa waxaan ku tusayaa wadamada sameeya kuwan golden visaha la yidhaahdo iyo kuwan baasboorkooda iibiya oo markaa si ay iyaguna lacag badan u helaan. Halkan ayaan kaa tusayaa ee soo dhawaada dhammaantiinba. Wadamada Caribbeanka ee halkan aan ku tusaya waxaa ka mid ah Dominican Republic oo baasboorkooda iyo deganaantooda uu $200,000 yahay. Waxaa kaloo wadaaga ka mid ah jasiiradda Antigua Barbuda oo Caribbean ka tirsan, $135,000 ayay baasboorkooda iyo citizenshipkooduba uu joogaa. Haddaad intaa bixiso, 2 bilood kadibna baasboorka iyo citizenkaba aad yeelanayso, taasoo weliba bank aad ka furanayso oo weliba ay tahay markaa canshuur dhaaf, haba yaraatee wax canshuura lagaa qaadaynin, 130,000. Waxaa isna ka mid ah wadamada Caribbeanka St Louis, $200,000 ayaa baasboorkooda kaa xiga. Jasiiradda la yidhaahdo Nauru waxaad ku iibsan kartaa $105,000 ayaad baasboorkooda ku iibsan kartaa, taasoo deganaan aad ka helayso wadamo ilaa 90 wadanna bilaa visa uu ku yahay, canshuur dhaafna aad helayso.
Wadaaga ee jasiiradda ama islandka la yidhahdo Vanuatu, $130,000 ayaad ku iibsan kartaa baasaboorkooda. Sidaasoo kale wadamada baasbooradooda iibiya waxaa ka mid ah Grenada, $250,000 ayaa kaa xiga. Wadaaga waxaa jira isna wadamada golden visa la yidhaahdo oo iyaguna iibiya golden visaha, kuwaasoo ugu horeeyo Greega, $250,000 baa kaa xiga Greega, taasoo Yurub oo dhan aad tegaysid viisaha markaad iibsatid. Turkiga 400,000, Serbia 350,000, Hungary 400,000. Wadaaga haddaba jasiiradaha aan soo sheegay qaarkood 12,000 oo qof unbaa ku nool, taasoo markaa danaynayaan inay investment lagu sameeyo wadankooda lagu sameeyo 12,000 oo qof, taasoo iyaguna baasboor ku siinayaan 130,000 kaa xigta. Sidaan usoo sheegayna ay tahriibtii iyo dhibtii aad soo mari lahayd adna aad ka badbaadayso. Anu ka hadli maayo dad aan doonayn inuu baxaan oo wadankooda joogaan. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu farxaynaa. Laakiin waxaan danaynayaa hal qof oo Soomaaliya oo nooga dhinta badda iyo dhibtaas soo gaaraysa ayaa ka muhiimsan lacag 105,000 ama 200,000 aad ku iibsatay baasaboor. Waan ogahay inaadan joogayn, waan ogahay inaad fadhinayso, waan ogahay habeen iyo maalin inaad ka fikirayso inaad soo dhoofto. Taas baa igu kalifaysa inaan barnaamijyadan oo kale soo daayo. Jeclaan lahaa waddanka in la joogo oo dadku ay joogaan, ha. Ma jeclaan lahaa in investment aad ku samayso waddankaaga? Ha. Ma jeclaan lahaa inaad ku nagaado ood ku dhiirato oo dhexda u xirato waddankaaga? Ha. Laakiin mee dhacaysaa? Taasi waa midaan wada ognahay, qof walba uu ku fikiraya inuu ka dhoofo. Sidaa daraaddeed gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeedba kuulama talanaya inuu tahriib baxo. Haddaaba tahriib tagaysid, iibso baasaboorada. Hadday noqon lahayd jasiiradaha ilaa Australia iyo meelaha ku yaala, kuwa Caribbeanka iyo weliba kuwa Yurub ee markaa golden visaha la yidhaahdo, oo runtii wax weyn ka anfici doona. Sababtan u samaynayana mar kale haddaan kugu celiya waxa weeye tahriibtan iyo wan qof oo bad nooga dhinta iyo rafaad nooga dhinta ayaa qalbigaygu i xanuunaa markaan maalin walba arko tahriib ilaa Algeria ilaa halkaas ku wada dhimanaya. Waad awoodaa kuwiina halkan ku dhimanayo $50,000 baan garanaya qof Jarmalka la keeno yiri 50,000 baa igaga baxday, 60,000 baa igaga baxday. Adigoo waxba kaaga bixin iibso waddankaa rabtid, markaa tag, investmentina ku samee, kuna noolow. Waad haysataa lacag. Waxa dadka soo duulaya nin aan waxba jeebkiisa ku jirin ma soo duulo. Kulligiina waa ogtay, mana aado tahriib. Dadkan tahriibta aadaya 90 percentage ama 93% waa dad wax haysta. Ninaan waxba haysanin ma dhoofo. Dad badan baa isweydiinaya sidee ku dhacdaa, haddii Yurub ahaan lahayd oo golden visa ay tahay iyo hadday tahay baasbooro ay iibinayaan wadamada caalamka oo la kala badan yahay. Waddanka Maraykanka waa $5 million baasboorkoodu, laakiin anagu taa ka hadmayna, waxaan ka hadlaynaa 130, 95, 130 ilaa 200,000. Ma ahayd mar kale haddaan kugu celiyo inaad lacagtaa bixin, haa, ood gurigaaga joogtid, waddankaaga aad joogtid, yes. Laakiin mar kale waxaan hubaa inaadan fadhinayn. Sidaa daraaddeed baan ku tusayaa waddan walba oon halkan soo saarayo ee bixiya baasaboorada oo la yidhaahdo markaa ku iibso lacag baasaboorkeenna. Ugu yaraan 100 waddan, 95, 200 oo waddan aad ku tegi kartaa. Taa ayaa anigu aan xoogga saarayaa. Inaad joogtid waa noo fiicnaan lahayd, waddankaaga aad joogtid, laakiin markan ma taagnaa. Caribbeanka hadday ahaan lahayd, dhinaca Australia jasiiradaha u dhow hadday noqon lahayd, sida wadamadan Yurub intaba baasabooro Golden Globe iyo baasabooro ah markaa citizenship oo money exchange, taasoo investmentna ku samaynaysid. Taasaan jeclaan lahaa inaan maanta kuu soo bandhigo. Anigu mar walba kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatay soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa, haddaan ku celiyo, in arrimaha bulshada, dadkana Soomaaliyeed iyo shacbigeena Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha dhowro. Waan jeclaan lahaa inay investment waddankooda iimaansadaan. Waan ognahay qowlaysata Soomaaliyeed oo soo kool siyaasiyiin iyo qurun iyo qabyaalad wada inay waddankii baabi'iyeen oo ina adiga dankaa lahayn, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa laga bixi doonaa insha Allah. Siday ahaataba maalin maalmaha ka mid ah dhexda xiro. Haddaad is leedahay inaad soo dhoofto ama tahriib tagto, jooji tahriibta.
U dirso wadamada baasboorkaaga Soomaaliga adigoo haysta iyo wax walba, ama Ethiopian passport ama Kenya, wax walba aad haysatidba, ayaad haddana noqon kartaa citizenka labaad ee baasboor kale oo wadamada aan soo sheegay haysta, kadibna aad ku tegi kartid meel walba, laguna qiimeynayo markaa baasboorka aad haysatid. Waad mahadsantihiin. Walaalkeen Mahad Cabdulle mar kale khayr baan isku ognahay. Qaybi haddaad is leedahay innaba bulshadu anfacaya barnaamijkani, runtii waad ku mahadsan tahay.